Maanta waxay ahayd maalin kamid a maalmaha guusha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ay ka gaareen nimanka argagixisada ah, kana saareen runtii dhufays ay wakti dheer ku jireen, halkaas oo maanta jab baan lagu gaarsiiyey, dad badana looga laayay, haddana ay ka baxeen, ciidamada dawladduna ay ku sugan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin runtii ku astaysan guusha in badan la raadinayo.
Dadku inay ogaadaan dabcan faahfaahin ku saabsan sida wax u dhaceen.
Dabcan ciidamada isku dhafka ah ee huwanta ee dawladda hogaaminayso ayaa maanta saaka halkaa ku qaaday weerar runtii qorshaysan, wakti dheerna qorshihiisa la waday, kaasoo dhowr jiho laga weeraray meel god ah oo ay runtii wakti ku dhuumaalaysanayeen, dhufays adagna oo ahaa halkaasay ka difaaci jireen magaalada Caad oo ayaga istiraatiiji u ah, kana tirsan gobolka Mudug. Kadib dagaal culus oo halkaa ka dhacay oo ay ku mitideen, waxaa Ilaahay suurto geliyey in laga qabsado halkaas, ciidamaduna ay si sahla halkaas ku qabsadaan. Waxaana rajaynaynaa in hore looga sii gudbo oo maalmaha soo socda la gaaro Miliqo, Dabagalo ilaa Maardumayay Jawle. Marka waxaan is leenahay waa dadaalkii lagu jiray ayaa miro dhalay.
Way khasaaraha cadowga soo gaaray maxaad u la wadaagi kartaa dadka?
Runtii si aad og tahay dagaalku wuxuu ahaa dagaal culus, ilaa iyo haddana sida aad ka arki kartaan meelaha qaar waxaa yaallaa meydad fara badan iyo dhaawac iyo dad nool oo weli laga qabsaday nimankaas, ciidamada dawladduna ay hadda gacanta ku hayaan. Waxaa la dhihi karaa maalmihii ugu dambeeyey khasaarihii ugu cuslaa ayaa maanta soo gaaray. Cashar fiican ayayna halkaa ka qaateen, kaasoo aan rajeynayno inuu noqon doono mid kamid a dagaaladii ugu dambeeyey lagu galo gobolka Mudug. Marka khawaarijtaas maanta waxaan dhihi karnaa waxay barnaamij ay wakti dheer sugayeen oo khasaaraha ayaa halkaa ku haleelay.
Waayahay, dhanka ciidamada iskaashanaya ee deegaanka iyo xoogga dalka iyo daraawiishta iyo dagaalka cadowga ku qaaday dhankooda ka waran?
Runtii khasaare waa jiraa, inkastoo dee weli goor dhow laisla soo gaaray oo xaaladdu maaragtay wakti ay socotay dagaalka u socday, furimaha hore ee dagaalkana weli lagu jiro xaaladaheeda, laakiin hadda wararkaan helayno oo hadda furinta hore naga soo gaaray in khasaare uu yar yahay, laakiin gadaal baan kala soo wadaagi doonaa insha Allah saxaafadda.